Muddooyinka u dambeeyey adiga xildhibaan Kilwa ahaan aad baa lagu eedeeyey, ha noqoto bulshada, xildhibaan Kilwa waa tegaya Kilwa, arrinta maxaa kaga jawaabtay?
Niyow, arrintaas dhowr jeerna waa ka hadlay. Dadkayga qof i caaye iyo qof ii duceeyey iyo qof i taageeraba, dhammaantood horta waa saaxiibaday, waa taageersanahay. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, oo dee qofna aragtiisa laguma caburin karo. Aniga inaan tegayo dee anu tana laga maqan yahay oo aan dab laga shidan oo qoryaha soo dhacaya aan magacyadooda la aqoon baan joogay. Marka halkan hadda aan taaganahay soo xarunta baarlamaanka maaha, maalintii guriga gobolka bay ahayd. Halkan guriga gobolka maalintii laga wareegayey halkaasaan taagnaayo, muuqaaladeediina waan hayaa. Marka nin ciyaar ciyaar ku tegaya ma ihi, haddii xitaa la tago qofka u dambeeyaa noqonaya. Maanta fadhiga golaha wuxuu ahaa mid cibaado oo lagu cibaadaysanayey shaqada dastuuriga ahayd ee aan halkan ku haynay. Waxaana furo u ahaa oo muhiimaddiisu ahayd oo la isugu yimi in xasaanadda laga qaado xildhibaano xeraalintu soo eedaysay, lana sheegay oo la caddeeyey inay wada hadallo la fureen Soomaalidiidka. Barnaamijkaas waa soo dhammaaday oo sidii saxda ahayd shantaa xildhibaan golaha waa macasalaameeyeen. Marka waa la kala miirmayaa, dadka inta saxda ah baa joogaysa halkan, laakiin qof kasta oo soo shaqo tegey ya halka wuu ka tegayaa. Nin aan qadiyad lahayn oo mabda' lahayn oo meel u socdo aan garanayn cidina ma ceshan karto. Laakiin halkan waxaa ku soo haraya inta ogeyd xaaladda iyo marxaladaha laga soo maray halka aan maanta joogno. Marka
Xildhibaana, golahan horey shaksi baa uga tegey, haddana shan baa ka tegey. Golahu miyuusan laftiisu iska warhayn ama laftiisu uusan u baahnayn baadhitaan gaar in lagu sameeyo oo weliba dastuuri ah?
Niyahow, golahu waa tiro badan yahay, tiro badnaantuna dadku de isku wada aragti maaha, qolaba meel bay u joogtaa. Hore baan kugu sheegay, waxaan ku yidhi nin kasta oo u soo shaqo tegey toolaa wuu ka tegayaa. Marka qof iyo labo waxba noqon mayaan baan ku yidhi. Mar walbana waa idiin sheegay, waxaan ku yidhi tusaale waxaa idinku filan rasuulka alayhi salaatu wasalaam eheladiisii ayaa diiday oo ka hor yimi markuu diinta waday. Qof xildhibaana oo awal baan rabitaankiisa meesha ku imanee la keenay inuu tagaa wax macnaa ma samaynayso. Qof kasta oo ay arag ah dareemi kara sumcaddiisa iyo magaciisa iyo sharafkiisa iyo aayaha dambe iyo mustaqbalkiisa ka fekeraya ma qaadi karo tallaabooyinka ay qaadeen kuwa ka tegey golaha.
Muddooyinka u dambeeyey adiga xildhibaan Kilwa ahaan aad baa lagu eedeeyey, ha noqoto bulshada guud ahaan, xildhibaan Kilwa waa tegaya Kilwa, arrinta maxaa kaga jawaabtay?
Niyow, arrintaas dhowr jeerna waa ka hadlay. Dadkayga qof i caaye iyo qof ii duceeyey iyo qof i taageeraba, dhammaantood horta waa saaxiibaday, waa taageersanahay. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, oo dee qofna aragtiisa laguma caburin karo.